Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uga furmaya daqiiqadaha soo socda kadib. Waxa kale oo aad maqli doontaan xog cusub oo kasoo baxaysa xaaladda Maxamed bin Zayid oo aad looga dayrinayo, Maraykanka oo bedelay dagaalka istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale dowladda federaalka oo gaartay guulo waaweyn ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya shir madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka ay saacadaha soo socda ku yeelan doonaan xarunta Villa Soomaaliya. Shirkan oo ahaa shir muddo loo ballansanaa ayaa ugu dambeyn la isku waafaqay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa martigelinaysaa shir weyn oo siyaasadeed, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo lagu wado inuu furmo 11-ka barqanimo oo daqiiqada yar ay inaga harsan yihiin ayaa ku bilaaban doona habmaamuus uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen furitaanka shirka diradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, kadibna loo gudbi doono ka doodista qodobada la isku waafaqsan yahay. Qabsoomidda shirka ee gudaha madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo baxday Villa Soomaaliya. Qabsoomidda shirka ee gudaha madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay Villa Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ayaa horay uga caagajiidayey in ay galaan xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo horudhac ahaa oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xalliyey tabashooyinkaas, iyadoo damaanad amni oo buuxda la siiyey madaxdaasi. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay in gogosha wadahadalka la dhigo aqalka looga arrimiyo dalka, halkii markii hore ay madaxda qaar dalbanayeen goob dhexdhexaad ah. Wararka ayaa sheegaya in doodaha ugu adag ee la isku mari la'yahay, sida hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, ay yihiin, taasi oo loo dibdhigay maalinta berri ah iyo wixii ka dambeeya. Qodobadan ayaa ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana la filayaa in doodo kulul ay hareeyaan fadhiyada soo socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii Talaadada kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankaas ayaa soo afjaray khilaaf muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo labada maamul, waxaana la isla meel dhigay qaabka loo wajahayo shirweynaha maanta furmaya. Shirkan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa indhaha ku haya beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed. Waxaa kale oo soo baxaya xogo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in wadahadallada la ballaariyo laguna soo daro qaybaha bulshada rayidka ah heerarka dambe ee shirka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xallinta khilaafyada ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, warar cusub ayaa ka soo baxaya xaaladda Maxamed bin Zayid ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Senatar sare oo ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa Arbacadii beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay hareeyey baraha bulshada, kuwaas oo la xiriiray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Senatarkan oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X, horeyna u ahaan jirtay Twitter, waxa uu ku sheegay in uu waqti 90 daqiiqo ah la qaatay hogaamiyaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, uuna ku arkay xaalad caafimaad qab ah iyo firfircooni, isagoo si kulul u weeraray dadka faafinayay wararkaasi. "Wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa," ayuu yidhi senatarka, isagoo intaas ku daray in 64 jirkan xukuma Imaaraadka Carabta uu yahay mid maskaxdiisu aad u furan tahay, sidii horena ka wanaagsan. Fariinta senatarka ayaa timid kadib maalmo ay gobolka Khaliijka ka jirtay hadalhayn xooggan iyo shaki, taasoo dhalisay markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si lama filaan ah u baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta horraantii toddobaadkan. Xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa markii hore baahiyey, balse daqiiqado kadib tirtiray bayaan tilmaamayey dhibaatada caafimaad ee haysata madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadaas ayaa dhalisay mawjado warar aan la xaqiijin ah oo baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo sheegayey in hogaamiyuhu uu galay xaalad deg deg ah ama xitaa uu geeriyooday. Si loo damiyo wararkaasi, wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa baahisay muuqaallo iyo sawirro muujinaya senatarkan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed bin Zayid oo ku wada hadlaya qasriga Qasri Al-Shati ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo si quto dheer uga doodaya arrimaha gobolka iyo dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe. Hase yeeshee, Axmed Cabdi oo ah falanqeeye fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta Ingiriiska ee Somalia Today in qaabka adag ee uu senatarka u hadlay laga yaabo in ay yeelato saameyn lid ku ah ujeedkiisa, taasoo sii dheerayn karta cimriga warka halkii ay ka damin lahayd. Marka mas-uul sare oo sharci dejiye Maraykanka ah uu dareemo inuu fagaare ka caddeeyo in hogaamiye Khaliij ah uu nool yahay uuna fiican yahay, waxay abuuraysaa shaki hor leh oo ku dhasha dadka aan markii horeba la socan wararkaasi, ayuu yidhi Axmed oo ah falanqeeye ka tirsan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Inkastoo ay dadka qaar qancinayso, haddana waxay muujinaysaa in shakigu uu gaaray heerar sare oo siyaasadeed, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Senatarkan oo sidoo kale xulufo dhowla ah madaxweyne Donald Trump ayaa fursaddan uga faa'iidaystay inuu ammaano Imaaraadka iyo go'aankii ay xiriirka kula yeesheen Israa'iil sanadkii 2020-kii ee Abraham Accord. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaas mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee taariikhda casriga ee Bariga Dhexe. Wuxuu ugu baaqay dalalka kale ee gobolka inay qaadaan waddada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee waxa uu ugu yeeray casriyeynta, isagoo xaaladda gobolka ku sifeeyey loolan u dhexeeya iftiinka iyo mugdiga. Senatarkan ayaa safarkiisa wuxuu kusii wajahan yahay dalka Sacuudiga si uu ula kulmo dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, isagoo ammaanay aragtida Sacuudiga ee Sacuudi Vision 2030. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli Washington ay isku dayayso inay dheelitirto xiriirka ay la leedahay labada dal ee Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo xiriirkoodu aad u xumaaday muddooyinkii dambe sababo la xiriira loolanka gobolka iyo saameynta ay ku leeyihiin Yemen iyo Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.